Isxaaq baa la ururinaya. Mar waxay way dacwoodeen oo waxay yidhahdeen waxaanu leenahay baa nalaga qaadaya. Horta reer Sheekh Isxaaq cidda wax yeeshay ee la doonayo in laga ururiyo oo wixii ay u geysteen laga dhayaa, ina Jaambiro waa adiga iyo kuwa kula nooca, wixii aad u geysatay baa laga dhayaya. Suldaan Daa'uudna haddaad u turayso, intaad halkaa ka kaxaysay oo aad raggii aynu isdillo Etoobiya ugu geysay innagoo aan heshiin ayaad kabaqaad qaaday, oo intaad la qaaday ayaa sida ceesaan yar inta dhegtaa uu ku soo dhegay ninkii Jaacbaadi ayuu istuu magac kale weliba ugu yeedhay oo aan magaciisii ahayn, oo uu yidhi Ayuubow soo kac, ayuu yidhi halkaa istaagoo wixii aan ku dhahaa iga daba dheh. Waad joogtay, goobtaasaad joogtay, kaasaad ka celin lahayd. Saldanadda adaa dhulka jiiday, adaa digada ka dhigay, adaa waxyeello u geystay. Islaan eeddadayahoo buurtaariya ku haysata oo Xadiye la idhaahdo ayaa kiliibkaa aragtay. Markaasay waxay tidhi riyahaygaasi haddaan magacaa ilahayn ugu yeedho ma soo kacayaan. Ninkaa la jiidaya ee laleeyahay magacaan lahayn loogu yeedhay miyaanu ninkii suldaanka ahayn guude Ciidagale? Markaasaa la isagii waxay tihi riyahaygaasi yeeli maayaan magacaa ilahay inay ku soo kacaan. Waxa uu ninkaasi yeelay riyaha islaantaa eedaday baa diiday. Kaasaad maalintaasaad wax ka celin lahayd. Intaad nin aan waxba weligii odhan maagayso aad leedahay waxa weeye Suldaan Daa'uud buu maagayaa. Suldaan Daa'uud intaasoo goor buu maagay Boqor Cismaan, intaasoo goor baa aabbihii maagay, marra umuu jawaabin, annaguna umaanaan jawaabin. Waxa weeye waxa uu reer Ciidagele leeyahay cid ku haysataa ma jirto. Laakiin ina Jaambiirow meel Sheekh Isxaaq wax kugu dhiibay iyo meelaad cid wax ugu hayd iyo station Isaaq Sheekh Isxaaq kuugu xaraysnaan jirood ku xukumi jirtay, annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Intaasoo goorna inta aad reer Isxaaq wax u geysatay lama tirin karo. Tii haddeeraa ugu dambaysay aad nasabadaba ka saartay tidhi magaca kalaa magacyo kalaa la yidhaahdaa ee aanu annagu ku soo qabannay adoo isqaawiyey oo maryihiiba tuuray. Marka raggii maryaha kugu qaqabanaya kugu xidhaya raggan aad u buhaysa haddeer Isaaqna iyagaa ururinaya. Xafladda boqorka waxa weeye Toljeclana waa la qabanaya, halkanaa lagu qabanaya. Haddaad soo weerarayso iyo haddaad waxa weeye soo hindhisayso iyo haddaad hanjabaysoba waa la qabanayaa, reerkaasaa wata. Oo magaca Ciidagale ku hadlayey oo dad badan maagay oo aan u arko inaanay maagitaankaa ay dadka maageen aanay xaq u lahayn. Labada oday ee maanta hadlay, Jiif Caaqil Ina Jaambiir iyo Jiif Caaqil Ina Cabdiwaraabe, oo runtii hadallo badan oo deelqaafa oo gefa ku hadlay, iyadoo maanta aynu ognahay qaranka Somaliland inuu u baahan yahay in laysu ururiyo, iyadoo reer Sheekh Isxaaq uu aad iyo aad u kala daadsan yahay oo uu waxyaabo badan kala tabanayo, oo ay tahay wixii wax garanayaa inay maanta xagtimaha iyo xangaruufaha ka daayaan oo ay wixii hore ay geysteen, weliba raggii wax geystay ay wixii hore ay geysteen ay sugaan inta ay dadka kala dhayayaan. Ina Jaambiir wuxuu maagay laba suldaan oo Habar Jeclo ah oo Muuse Abukor ah oo Biciida ah. Wuxuu kaloo maagay oo ay labada odayba si toosa u maageen reer weyn oo reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa karaamo iyo sharaf iyo tixgelin iyo maamuus ku leh. Reer Sheekh Isxaaq waa 8 oday. 8da oday waxaa ugu weyn Axmed Sheekh Isxaaq, waa curadkii Sheekh Isxaaq, waa ninkii uu Sheekh Isxaaq lahaa mataladii madagaadaa mataftii xabuushaa sarreeyow samakawel.
Maadaama uu curadkii yahay oo uu reer Sheekh Isxaaq ugu wen yahay, marka ugu horraysaba mudnaanta koowaad iyo tixgelinta koowaad buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa qoys waa aabbe iyo hooyo iyo ubad. Marka hore waxaa asal ah aabbaha iyo hooyada. Marka laga waxa weye aabbe iyo hooyo laga yimaadana, reer weliba curad buu leeyahy. Curadka ayaa ku xiga xagga maamulka odayga. Marka maamulkii ugu horreeyey reer Sheekh Isxaaq yeeshayna wuxuu ahaa curadkii Sheekh Isxaaq dhalay ee Axmed. Xagga boqortooyada iyo saldanaddana iyagaa ugu horreeyey. Waxay ka hadleen odayaashu wax Ciidagele leeyahay. Waxa uu Ciidagele leeyahay waa loo yaqaanaa, waa lagu ixtiraamaa, cid ku haysataana ma jirto. Ciidagelay u yihiin, waa loo og yahay. Wax allaale wax reer Sheekh Isxaaq ay waxa weeyaan u hayeen oo reer Sheekh Isxaaq u dhiibtay oo lagu ogaa oo maanta ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeyaan wixii aanu u haynay nagu haystaa ma jiraan. Sheegashada dee la sheegtay, dee ina Cabdiqaadir baa shirkii Carta ka sheegtay ya. Markaa sheegashaduna de waa wax qof sheegtay oo iyadu wax qiimaho weyn ma laha. Taasi waa taasoo boqorkaasi waa boqor qadiimiyaho 200 iyo buu ka hadlayaa, 300 iyo 500 iyo 600 iyo 700 buu jiraa. Ninkaa maanta waxa weeye la caleema saarayaana nin hadda la bilaabay maaha oo iminka la samaynayo, waa boqortooyo soo jireena oo guuna. Waxa weeyaan Boqor Axmed, Boqor Xuseen, Boqor Faarax, Boqor Salli wey. Marka sidaa ayuu boqor dee ku ahaa. Dhaqan ahaanna dee ma aha nin maaragtay isagu dhagaxna qaadanaya, siidhina qaadanaye. Markii Isaaq kala daata ee dee dad badani ay dhibaatooyin badan u geysteen oo uu arkay maanta inaanay dee isaga halkiisii ay marayso, inuu Isaaq isu ururiyo oo aqoon ku hago oo wixii aad u geysateen idinku uu ka dhayo ayaa uu maanta damacsan yahay. Reer Axmed Sheekh Isxaaq iyo Toljeclaa wada, cid kale ma wado. Habar Jeclo waxay ka mid tahay Isaaqa taageeray. Isaaq badan baa taageeray oo soo dhoweeyey oo miidiyaha ku jira oo u diyaara caleemasaarkiisa. Dhaqanka ku jira miidiyaha ee reer Sheekh Isxaaq ee haan walba leh, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Yoonis leh, ee Ciidagale leh, ee haddii lagu koray Arab leh, ee Ayuub leh, ee aan nin ka maqani jirin. Sababta uu labada nin ee waxa weeye isu adeerka ah ee Boqor Cismaano Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaashi Ducaale Axmed uu ugala soo baxay waa maag, waa gardarro, waa cid inuu doonayo gaar ah. Raggaasi waxay ka mid yihiin dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ee taageeray. Garxajis baa ku jira, Habar Yoonis baa ku jirta, reer waliba Ciidagalaa ku jira, reer Gule Suldaan baa ku jira ragga taageeray. Siyaasiga weyne cabqarigaa ee saldanadda reer Guuleed Suldaan ka soo jeeda ee Faysal Cali Waraabaa taageeray. Markaa waxaan u arkayaa markaa awal okhlayaasha ka noocaasa iyo baan moodayey, mar hadday jiif caaqiladiina noocaa u hadleen, gabaygii ninkaa wakhtigaa uu tiriyey baa muuqda oo malaha odayaashu iyaguna dee okhlayaashaasunbay ka mid noqdeen. Waxa aan jawaabtaydu aan u daaran tahay, wuxuu sheegay ina Jaambiir inuu jiif caaqil yahayoo uu Daa'uud Difaacayo oo boqorka ka difaacayo. Horta annagu taariikhda dee hadduu isagu kaa jiif u yahay, aniguna kuwana jiif u ahay. Sheekh Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed baa la yidhahdaa. Ina Jaambiira waanu isgaranaynaa. Ninka uu hanjabayana wuu garanayaa. Ninka uu hanjabayo Boqor Cismaan oo Maxamuud iyo Yuusuf iyo Siciid Yuusuf Ducaale, dee wuu garanayaayo waxa ay yihiin iyo cidday ka soo jeedaan iyo shakhsiyadoodaba uu garanaya. Shaksi ahaanna uguma hanjabi karo oo waxa uu Buurmadow yeelo ma yeeli karo isagu. Dee reer ahaanna uguma hanjabi karo, cidda ay ka soo jeedaan wuu garanaya. Wuxuu tirsadaa 10 baad ka sheekaynaysaaye, ina Xaaji Ducaale wuxuu tirsadaa 15 buu tirsadaa talada ilaa iyo Faarax Biciide, ilaa iyo Axmed Faarax, ilaa Axmed Yare, ilaa Dhunkaal, ilaa Xaaji Ducaale, ilaa Yuusuf Xaaji Ducaale, ilaa Siciid Yuusuf. 15 buu tirsadaa. Waa qoys talo. Boqorkuna waa la midoo waa saldalada boqortooyadii Jaac Faarax buu isaguna fadhiyaa. Markaa horta geel annagaa lehe cid ku faantu waaye buu ihi ina Digaale, ina Barkhadee. Adeer, horta annaga dee haddaad waadna garanaysaa dee inaad noo faanto annaga maaha. Labadaa nin aad maagtay, ninna isaga oo waxa weeye Daa'uud maagaya lama arag, iyo reer Cabdiqaadir iyo reer Guuleed Suldaantoonna may maagin. Dee intaasoo goor, 20 goor baa miidiya ku jirta oo aad waxa weeyaan Buur Madow aad maagteen idinku Ciidagala ahaan, oo ilaa in Cabdiqaadir baa maagi jiray oo Daa'uud baa intaasoo goor maagay. Mar qura isnama jawaabin, annagoo xigaalkiisiina mar qura maanaan jawaabin. Laakiin haddeer waxay noqotay dee meeshu wadda halaq bay noqotay. Markaa waxaa muuqatay dee inaanu maanta annaguna odayada xoogaa yaroo gaaban oo aanaan weliba ku talax tegin oo sixitaana aanu siino. Markaa ururinta reer Sheekh Isxaaq, mar waxay yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq baa la ururinaya, mar waxay way dacwoodeen oo waxay yidhahdeen waxaanu leenahay baa nalaga qaadaya. Horta reer Sheekh Isxaaq cidda wax yeeshay ee la doonayo in laga ururiyo oo wixii ay u geysteen laga dhayaa, ina Jaambiro, waa adiga iyo kuwa kula noocaa, wixii aad u geysatay baa laga dhayaya. Suldaan Daa'uudna haddaad u tudhayso, intaad halkaa ka kaxaysay oo aad raggii aynu isdillo Etoobiya ugu geysay innagoo aan heshiin ayaad kabaqaad qaaday, oo intaad la qaaday ayaa sida ceesaan yar inta dhegtaa uu ku soo dhegay ninkii Jaabaadi ayuu istuu magac kale weliba ugu yeedhay oo aan magaciisii ahayn, oo uu yidhi "Ayuubow, soo kac," ayuu yidhi, "Halkaa istaagoo wixii aan ku dhahaa iga daba dheh." Waad joogtay goobtaasaad joogtay, kaasaad ka celin lahayd. Saldanadda adaa dhulka jiiday, adaa digada ka dhigay, adaa waxyeello u geystay. Islaan eeddadayahoo buurtaariya ku haysata oo Xadiye la idhaahdo ayaa kiliibkaa aragtay. Markaasay waxay tidhi, "Riyahaygaasi haddaan magacaa ilahayn ugu yeedho ma soo kacayaan." Ninkaa la jiidaya ee laleeyahay magacaan lahayn loogu yeedhay, miyaanu ninkii suldaanka ahayn guude Ciidagale? Markaasaa la isagii waxay tihi, "Riyahaygaasi yeeli maayaan magacaa ilahay inay ku soo kacaan." Waxa uu ninkaasi yeelay riyaha islaanta eedaday baa diiday. Kaasaad maalintaasaad wax ka celin lahayd. Intaad nin aan waxba weligii odhan maagaysaad leedahay waxa weeye Suldaan Daawuud buu maagayaa. Suldaan Daawuud intaasoo goor buu maagay Boqor Cismaan, intaasoo goor baa aabbihii maagay, marra umuu jawaabin, annaguna umaanaan jawaabin. Waxa weeye waxa uu reer Ciidagele leeyahay cid ku haysataa ma jirto. Laakiin ina Jaambiirow, meel Sheekh Isaaq wax kugu dhiibay iyo meelaad cid wax ugu hayd iyo station Isaaq Sheekh Isaaq kugu xaraysnaan jirood ku xukumi jirtay, annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Intaasoo goorna inta aad reer Isxaaq wax u geysatay lama tirin karo. Tii haddeeraa ugu dambeysay aad nasabadaba ka saartay, tidhi magaca kalaa, magacyo kalaa la yidhaahdaa, ee aanu annagu ku soo qabanay adoo isqaawiyey oo maryihiiba tuuray. Marka raggii maryaha kugu qaqabanaya, kugu xidhaya, raggan aad u buhaysa haddeer Isaaqna iyagaa ururinaya. Xafladda boqorka Waxa weeye Toljeclana waa la qabanayaa, halkanaa lagu qabanayaa. Haddaad soo weerarayso iyo haddaad waxa weeye soo hindhisayso iyo haddaad hanjabaysoba, waa la qabanayaa. Reerkaasaa wataa meeluu reer.